Waa xaruntii laanta taraafikada gobolka Bari. Marxuumku meesha oo laa uu ku dhintay baan ka bilaabaya. Marxuumku halkan buu oolaa, meydkiisa halkanuu ku dhacay. Waxaa hadda halkaa ka muuqda waa haraadigii dhiiggiisa. Ha, madowgaas waa dhiiggii, waa dhiiggiisi weeye. Sida baaristayada ku cad, marxuumku isagoo sii socda bay xabaduhu ku dhaceen. Sida ka muuqata, ila soo soco, sida ka muuqata eeriyooyina kan aan calaamadinay, halkaas waa xabad.
Waa ku sharax, u sharax.
Halkan waa xabad. Xilliga aan goobta nimi aan calaamadinay. Waxyaabaha noo xaqiijiyey inay ahayd nabar cusubna, halkan waxa oolaa sawiraantii, sawiraantaa ka arkaysaan aan ka qaadnay. Halkan waxa oolaa haskaa, haskii ka soo dhacay baa halkan oolaa. Sidoo kale kanna waa la mid, isagana halkaasuu oolaa hasku. Halkan waxaan ugu nimi gumuc. Gumucaas wuu burbursanaa, halkaasaan ka qaadnay. Halkan moota oolay, halkaasaanu gumuc ka qaadnay burbursan oo caaradii hore unay ka joogto.
Marka halkan kuma jirto soo aha?
Ma intaan calaamadinay wey.
Inta calaamad, labada calaamad.
Halkan dee ma waxaan ku qiimeynaynay, waxa kuwa aan ku qiimeynay waxa hoos yaalla. Nabarku hadduu cusub yahay, buskiisu waa Hoos yaalla.
Waa inuu dhulka yaalo.
Marka labadaa goobood baanu u garanay, iyadana waa calaamadinay. Si guud haddaan sawir u bixiyo, soo lama socoto. Si guud haddaan sawir u bixiyo goobtu qaabkay u oolayd, taliyaha laanta taraafikada xilligii loo imanayey eriyadan buu kursi u oolaa, halkan buu fadhiyey. Ciidankiisu eriyadan bay jooga. Ninka ugu shisheeya halkaasuu jooga.
Ninka ugu sheegay geedkaas taagan.
May geedka ha, eriyadanuu jooga. Ninka dhankan xigaana geedkan dhinaciisu jooga. Ninka dhankan xigaana geedkan dhinaciisu jooga. Eriyada tan sagan, eriyada tan oo santarka
xarunta ah.
Eriyada tan waxaa ku sugnaa intuusan falku dhicin marxuumka iyo rag ka tirsan ciidanka taraafikada gobolka Bari iyo Maxamed Finiin iyo wiilkiisa oo ah shakhsiga taliyaha laanta ku dhuftay cagta. Eriyadanay ku sugnaayeen. Mid ka mida ilaalada Maxamed Finiin oo Dhega Weyne la dhaho, naanaystiisaan garanaya, isaguna gaarigaas buu ka sukeeyey, gaarigaasuu ka sukeyey dhagaxyuntan eriyadaasuu joogay. Xabaduhu markay dhaceen, xabadda taliyaha bilaabay laanta oo halkan taagan. Xabaddii koowaad wuxuu u riday jihadaa, waa xabadda halkaa Ka ulaysay laba xidigle Cabdisamed.
ulaysay.
Halkaasuu u cararay xabaddii markii lagu riday. Haddii xabaddii koowaad dhacday, xabadaha kalaa bilowday. Marxuumku markay xabaduhu bilowdeen xaggaasuu u cararay, eriyadanuu ku sugnaa, halkaasuu aaday. Gafe oo isla eriyadan ku sugnaa, Gafe waa ninka dhaawacmay oo ilaalada ka mid ah taliyaha laanta. Gafe oo eriyadan ku sugnaana halkaasuu u cararay. Marxuumka iyo Gafe halkaasay wada carareen. Soo soco. Muuse sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka taraafikada baa halkan kaga hor yimi Gafe oo gudaha u soo cararaya, markaana u sheegay in xabadi ku taalo, xabadi ku dhacday. Qorigiisa waa sitay, halkan u soo cararay. Gafe markaa xabad buu soo riday, wuxuuna ka soo riday eriyadii uu ku dhaawacmay oo ahayd eriyadan hadda ka soo dhaqaaqay. Muuse hadduu soo baxay, sida qoraalka CID du ka qodhay uu ku sheegay, hadduu soo baxay eriyadan uu marayay, marxuumkoo soo ordaya baa ka hor yimi, soo socda, xagga u soo socda.
Gafe already xagguu jira. Areadana isku dhaafeen, meelahana isku dhaafeen. Hadduu soo baxay, marxuumka oo ordaya, suu sheegay, soconaya baa ka hor yimid.
Marka waxaa leedahay xabadaha halkaa ka muuqda marxuumka xabadihii dilay.
Anagu sida baarista aan aaminsannahay, marxuum Gafe waa la xabadeeyey, isma sheeg, iyaguna waa sheegeen israsaasaynta. Gafe waa ninka xabadda riday tiimkan Maxamed Fine. Gafe iyo marxuumka waa la isku xabadeeyey sida ka muuqata baarista.
Markuu halkan soo galayna wuu noolaa marxuumka.
Waxaana kuu caddaynaysa gumicii aan halkan ka helnay, aasaartii xabadda oo tana. Sidoo kale waxaa intaa ii dheer, marxuumka halkan maadaama uu ku dhacay meelahan waxaan ka helnay wax yar oo wuxuu yahay jiira, laf iyo jiir isku dhegana.
Xabadda sii qaadatay.
Ha, baan ka helnay. Sida sawirka haddaad fiiriso caadiyana, sawirka xabaddu meeshay inta commonka ah laysla fahansan yahay, xabaddu meeshay ka gasho iyo meeshay ka baxdo mar walba waxa weynaata, xataa si walbu nabarku nabar weyn u noqdo, mar walba caarada dhinaca xabaddu ka soo gashay way yar tahay.
Way koobnaatay.
Ha, way koobnaata, dhinaca kale ballaaran. Marka markii aad caadiyan u fiiriso oo aad madaxa marxuumka fiiriso, xagga sii jeedka ah way usoo dhuuban, baa dhuuban, xagga kale ay u ballaaranta.
Marka qadaadka xabaddu kaga dhacday.
Ha, way isku soo saanay ugu soo dhacday. Marka caadiyan sidaasaa loo kala taagnaa. Ninka goobta xabadda ka riday oo tiimka Maxamed Finin ka mid ahaa, halkaasoo xabadda ka riday labadaa jaha la kala. Ciidanka taraafikada ah ee xerada loogu yimid, geedka talaagadaa ilaa taayiradaas intaasay joogeen.
Garsoorayaal, dee anagu goobta ma aanan joogin, laakiin sida saraakiishu noo caddeeyeen, ilaa halkaa, ilaa geedkaa waxaa joogay taliyaha Shaarub iyo ciidankii la socday. Marxuumkana meesha ku dhintay waa tan oo layna tusay. Dhinaca darafkaa kale hal nin baa xabad ka riday. Ninkaasna waxaa maqraanti loo hayaa markii uu gudaha u cararay isagoo dhaawaca inuu marxuumku noolaa. Xabadda marxuumka ku dhacdayna ma ahayn xabad loo sii socon karo oo madaxa fuqay. Xabadaha qayb baa qofku ordi karaa isagoo xabad ku taallo, laakiin madaxii baa fuqay, ma ahayn xabad uu sii socsocon karo. Marka sidaa daraaddeed dee kiiskaas waa iska cadyahay. Xabadaha dhinaca ka soo dhacay baa ninkaa dishay, halkaasuuna ku dhintay.
Inteena halkan joogta waxaa weeye horta goobta cid joogta ma leh. CID daana joogin, annagaan joogin, maxkamaddaan joogin, cid kaleaan joogin. Dadkii joogay waxaa weeye waa dadkaa xiran. Marka xaqiiqda iyaa sheegi kara horta. Annagu hadda xeeraalinta waa maqlayna ninka la yidhaahdo taliyaha, ninka la yidhahdo CID da, hadalladii uu jeedinayey iyo tilmaamuhu bixinayey, annagu tilmaamo ka duwan baan wadannaa. Sababtoo ah annagu waxaan ka soo xaqiiqsannay dadkii goobta joogay, ama taliya ha noqoto ama nimanka kale aan soo waraysanna ha noqotee, waxaa weeye tilmaamo ka duwan baan wadannaa annagu. Sideedana waxaa fiican xaqiiqada in la isugu yimaado, runta in la sheego, oo qof walba berri waa dhimanaya. Annagu waxaan wadanaa taliyo halkaa waa fadhiyey. Qareenku wuxuu yidhi cagti hebel baa ka qabtay, cagtii inay ku dhacday iyagaa caddeeyey, oo weliba alaabta iyo kursigii iyo miiskii kulli isla dhaceen kow oo gacanqaadka lahaa. Midda labaad, ciidankiisu waxay noo sheegeen inay baabuurtaa qayb ku gabanaysa, inay xabadii markay bilaabeen qaybtaas baabuurtaa ku gabanaysa. Taliyihina wuxuu sheegaya haddeer halkanay safnaayeen. Sideedaba halkaa ma safnayn, halkaan see bannaan cidlaa see loo safan karaa? Bannaan cidlaa meel rasaasi ka socoto, bannaan cidlaa baa qof iska taagan yahay, ma dhici kardho, macquulba maaha, caqliga saliimkaabaa diidaaya, sharcina maaha taas. Baabuurta inay ku gabadeen bay noo sheegeen, oo dhinaca baabuurtaas maaragtay ay ku gabadeen, nin walba baabuur ku gabaday. Sababta wax kale lagu gabadaba dhikilay bay sheegayaan. Dhikilada hadda maba aragna annagu, ma la qaada ma aqaan. Dhikilana waa sheegayeen, dhikilada ma aqaan meelay taal, dhikilana waa noo sheegeen. Xaqiiqdana horta iyagaa hayay, iyagaa la rabay ina waraysto ama la keeno oo la yidhahdo xaggee hebel, xaggee taag, hebel xaggee taagnay, si maxkamaddu ugu qanacdo.
Maxkamaddu waxaa u fadhiisanaysaa fadhigeedii saddexaad galdacwadeedka ay eedeysanayaasha ka yihiin Xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariim, 33 jir ah; Dable Maxamed Siciid Yuusuf Jaqanaf ina Abyan Maxamuud Ciise, 29 jir ah; Dable Siciid Cabdi Maacir ina Ruqiyo Jaamac Maxamed, 27 jir ah; Dable Cabdixakiin Jaamac Xasan ina Faadumo Aadan Maxamed, 33 jir ah.
Islamarkaana ku eedeysan qodobada 434 iyo qodobka 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna dhibanayaal ka yihiin ex marxuum Dable Daahir Maxamed Faarax ina Cibaado Cali Wadeyste, laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin ina Sayna Muuse Yuusuf, 37 jir ah, dable Cabdisalaan Aadan Cali ina Faadumo Cismaan Axmed, 32 jir ah, gaashaanla sare Maxamed Finiin Yuusuf ina Culumo Caruus Cali, 75 jir ah. Fadhigii saddexaad weeye. Waxaynu siinaynaa, waxaynu ku ballansanayn in waxyaabaha caddaymo lagu soo darayo iyo gabagabada loo gudbo. Maanta intaasaynu u joognaa. Waxaana isku xigaya xeraalyaha iyo qareenka darafka dhibanayaasha. Ayaa xeraali kusoo dhowow.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, kiiskan dee 2 maalmood horaan kasoo sheekeynay suu u dhacay iyo sida dhibaatada u dhacday. Mudane guddoomiye, haddaan yar ku noqdo, taliyihii laanta ee cusbaa ayaa wuxuu ka war helay in gaashaanla sare siduu maanta maxkamadda ku horrahday Maxamed Finiin inuu meesha ugu diyaar garoobay. Wuxuuna sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay in la yidhi ninkii baa kugu soo socda, isagoo ka duulaya kolley waxyaala aanan garanayn oo colaada. Markuu odaygu ka codsaday xagee gaariga dhigtaana, cay iyo aflagaada meeshii timi. Markii aflagaadadaas timina, waxaa gacan qaad bilaabay Cabdisamad Maxamed Finiin oo u gacan qaaday taliyihii laanta oo lagu magacaabay Xidigle Maxamed Siciid Cabdi. Markii gacan qaadkaasu dhacay, taliyihii wuxuu isagaa xabaddii koowaad riday, amarka xabadda in la ridana bixiyey. Xabaddii koowaad waa halkaasi waxay ka madanaysay Cabdisamad Maxamed Finiin. Kabacdina wuxuu yidhi dabka geliye. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, halkaa waxaa ku dhintay marxuumka magaciisa la yidhaahdo Daahir Maxamed Faarax. Waxaan maxkamadda geynay goobtii crime scenekii ama goobtii uu dembigu ka dhacay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda horteeda ka cadaynay meeshii goobta la joogay, meeshii marxuumku ku dhintay, rasaastii ku dhacday ee derbiga ku taalay, jihooyinka loo kala taagnaa oo dhinaca ragga kasoo jeeday inay ahaayeen afartaa nin. Hadday maxkamaddii ogolaato, waxaan rabnaa inaan sidoo kale waxaan wadnay oo gaariga saaran qoryihii iyo baastooladii, afartii qori iyo baastooladii xabadu ka dhaceen, iyadana gaariga saaran. Si fiican u akrinay dhammaan dukumentiyada gal ku jira oo ay ka mid yihiin waraaqihii iyo cadaymihii laga qoray eedeysanayaasha. Markaan aragnay warqaddii dhimashada marxuumka iyo meesha xabaddu kaga soo dhacday, markaan aragnay siduu falkan ku bilowday iyo sida rasaasta aan kala sooca lahayn ay u rideen uuna u bilaabay taliyihii laantu, waxaan xaqiiqsanay markaan aragnay meelaha ay kala taagnaayeen, goobtii dembigana aan tagnay, markaan aragnay hal dhinaca darafka kale inuu hal nin xabad ka riday, marka uu xabadda ridan uu gudaha u cararay, marxuumkuna uu markaa noolaa, waxaa noo caddaatay in xabadda dishay marxuumka ay yihiin rasaastii ay rideen afarta eedeysane ee kale ah Xidigle Maxamed Siciid Cabdi iyo Dable Maxamed Siciid Yuusuf iyo Dable Siciid Cabdi Maacir, Dable Cabdixakiin Jaamac Xasan. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta weydiisanaya, maadaama iyagu is kala saari waayeen, maadaama ay sheegi waayeen ninkii dilay marxuumka, iyagoo weliba og, in maxkamaddu dhammaantood dil toogasho ku xukunto. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.
Dambiyeedku maalintuu dhacay subaxdeedii, isla maalintii, labadeeda muwakiilo xabsiga ku jiraa waxay taagnaayeen saldhigga boliiska bartamaha Boosaaso, iyagaana isgeeyey. Koreylkuna waa la socday, isna kiiska dhiban uu ku yahay. Iyagoo saasa oo tegey oo dhib qabay oo dhaawac ahaa oo baa haddana si loo baaro oo kiiskaa loo hubiyo aanu raalli waxaan ugu noqonay muddada intaa leeg inay xiraadaan oo muddo dhaafka ah oo sharciga ka baxsan. Haddii xariggu intaa dhaafana, wuxuu noqonayaa xarig sharci darro sida qaanuunku sheegayo. Maxkamadda sharafta leh, muwakiladaydu saaka oo bishu 15 tahay waxay maxkamadda u hor fadhiyaan in ay cadaalad rasmiya ka helaan sharciga hortiisa. Bilxaqiiqa inaanu cadaalad helno oo sharciga hortiisa cadaalad ka helno.
Maxkamadda sharafta leh, eedda waxaa arkaa 100% inay tahay CID. Haddaan ka hadlo, CID du waa hay'ad baaris, waxbay baadhaa, laakiin caddaynteeda wayna la socotaa, ama caddaymo saxa ama markhaati wayna la socdaa ama qiraal wayna la socdaa. Kuwa hore keeni jiray qiraal baa la socday, hebel baa qirtay. Kuwa kale markhaati baa la socday, hebel hebel baa ku caddaynaya, midna lama hayo. Laakiin eed afka ah oo maaragtay qofka maskaxdiisa kasoo baxday lama qaadan karo sida sharciga islaamka qabo.
Laba markhaati baa la rabaa. Qaala rasuulullah sal qaala tacaala, ilaah qur-aanka wuxuu ku yidhi: washhadu daway cadli minkum. Qaala rasuulullah sal allahu alayhi wasalam: idaa calimta misla shamsi fashhad wailaa fadac. Markhaatigaa laga hadlaya, markhaatigaasna maba hayn. Dhimashadu waa xaduud, mala awaal iyo laguma dhisi karo qiyaas. Sharci islaamka wuxuu qabaa wasaa'il isbaat fi shariica alislaam: iqraar, qiraal baa horeeya, shahaada xigta, yamiin baa xigta, lianna dacwa hiya alxuduud walaa yaqbalu musalsal wafiideo wasawir waqiila waqaala waadilatu gayru sharciya. Qiraal lama hayo, markhaati lama hayo, caddeyn kale lama hayo, lama hayo. Maxkamadda sharafta leh, gabagabadana waa ku darsanaya, qareenka wax ga dambeeya, laakiin gabagabadana ku darsanaya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in muwakaladeyda oo ah dhibanayaal lasoo weeraray in laga beryeelo eedda lagu soo eedeeyey iyo dembiga aysan xaq u lahayn. Kow, muwakaladeyda ma jidho qiraal ay ka bixiyeen maxkamadda horteeda oo ah inay dil geysteen iyo dhaawac, mana jirto markhaati sharci oo ku caddaynaya falkaas, waayo arrintu waa dhiig, waa xuduud, meesha wax ka dhacay. Qaala rasul lah sal allahu alayhi wasalam: idra'u lxuduuda can ishubahaat. Xadiisku nabiga ku joojiya xuduudda haddii shaki jiro, sababtoo arrintan waa isku walaaqan tahay, waa istuurtuur, waxaa weeye cid hebel ay ku caddahay ma jiro. Qaala rasul lah sal alay xadiis kale wuxuu ku yihi: idra'u lxuduuda cala almuslimiina ma stadacat. Xuduudda ku joojiya muslimiinta mastadacat, in alle inta awoodaan. Oo waxa weeye qof lay leeyahay ama dhiig lagu xukumaayo ama hanti lagu xukumaayo maga ma hawl yara. Marka maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya cadaalad oo keliya.
Maxkamadda ka codsanaysaa?
Maadaama aan dhibanayaal nahay oo nin ka dilay, waxaan codsanaynaa cadaalad.
Waxaa ku xirnaa kulley ma aqaaniye inaa xorriyaddeeda siiso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadda inaan cadaalad helo.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa marxuumkaas oo ku dhintay taraafikada oo 12 maalmood tallaagad ku jiray oo kiiskiis ilaa iyo hadda aysan maxkamaddu go-aan ka gaarin. Waxaan rabnaa maxkamadda sharafle ka codsanaynaa inay kiiskiisa go-aan ka gaadho, ciddii xaq u lahaydna la saaro. Dadka dembigu waa laba qaybood oo dadna waa dad caadaystay, dadna waa dad haddii allaba kuu roon yahay aan caadaysan. Qofku markuu inta dembiga galo qirto, qof caadaystay maaha, laakiin qofku markuu inta dembiga galo ama cararo ama uu inkiro, caadaysi baa la yidhaha. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadka falkaa geystay oo qaybna carardho meel fog laga soo qabtay in maxkamaddu ay go-aan deg dega ka gaadho oo ay xukunkeeda ridho. Intaasaan ka codsanay.